Doodani taariikhda adduunka ayay gashay, waana isla doodii uu Dr Zakir Naik ku soo caanbaxay kuna noqday Dr Zakirka aynu maanta naqaano, waxayna ka dhacday Maraykanka 2001-dii. Ciwaankeeduna wuxuu ahaa "Qur'aanka iyo Baybalka keebuu saynisku waafaqsan yahay?" Waxayna u dhexaysay Dr Zakir Cabdulkariim Naik iyo sidoo kale Dr William Campbell. Doodaas oon dabcan hadda ka hor soo turjumay, YouTube-kana waad ka daawan kartaa, waana dooda hadda kuu muuqata. Waxaadna ku qori doontaa "dood Qur-aanka iyo Baybalka kee saynisku waafaqsan yahay". Doodaas oo Dr Zakir uu dhulka ku jiiday Dr William Campbell, sababtoo ah Dr William Campbell wuxuu odhan jiray Qur-aanka ayuu aflagaadeyn jiray, wuxuuna odhan jiray Qur-aanku waa been, sababtoo ah sayniska ayuu ka hor imanayaa. Cid u jawaabtana waa la la'aa muddo sanado ah, ilaa markii dambe Ilaahay uu u soo diray Dr Zakir Naik oo wakhtigaa ilmo yar ahaa, dhulkana uu ku jiiday. Doodaasna wakhtiyadii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid a sida tan.
The Quran speaks about the water cycle in great detail in several places. In Surah Nur, chapter number 24, verse number 43.